Waa madal ka duwan madalihii hore iyo weliba munaasabad ka duwan munaasabadaha, waana munaasabada lagu caleema saarayay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka qowmiyadda Jareerweyne ee degmada Cabudwaaq. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal iskugu jira rag iyo haween ee ka kala socday beelaha Jareerweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cabudwaaq ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay. Caleemasaarka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka qowmiyadda beesha Jareerweyne ee degmadani Cabudwaaq ee Dayib Cusmaan Malabow iyo Cumar Muuse Shariif iyo weliba madaxa arrimaha bulshada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xubno ka mid ah xubnihii soo qabanqaabiyey munaasabadani, kana warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay beesha Jareerweyne dhigista munaasabadani iyo weliba in ay yeeshaan hoggaan degmadani ku sugan oo howlahooda iyo arrimahooda qaaska ah u quma.
Gudoomiye ku-xigeenka beesha degmada degan ee loo yaqaano beesha Jareerweyne ama qowmiyadda Jareerweyne, ee magaciisuna uu yahay gudoomiye ku-xigeenka Cumar Muuse Shariifow. Dantaa iyadaa ay iga sii fuli yidhi, wuu soo mataqaana wuu soo idmaday ninka la yidhaaho walaalkeena Xeedar Shiikh ayaa noo fadhiyo oo loo idmaday inuu macnaha caleema saaro walaalahanaga oo meesha fadhiyo oo u fadhiyo booska suldaanka beesha Jareerweyne Yaxya Muuse Saalim, insha Allahu tacaala.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka ayaa iyaguna dhankooda ka soo jeediyey halkaasi bogaadin, dhanka kalena xusay in loo baahan yahay in lala shaqeeyo mas-uuliyiintan cusub ee la doortay.
Ee loo sameeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka beesha Jareerweyne loo doortay inay arrimahooda xalliyaan. Waxaan ka rabnaa, haddaad tihiin beesha Jareerweyne, waxaad tihiin deegaanka Caabudwaaq beesha labaad oo ugu badan baa tihiin deegaanka, in guddoomiye loo yeesho, in suldaan loo yeesho, in maxaanku idhaahdaa nabadoon loo yeelo.
Waxaan ku calayma saaraynaa qoomiyadda Jareerweyne guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeedaba. Waxaan calayma saaraynaa guddoomiyaha guud ee beesha Jareerweyne, guddoomiye dhayi shaqaynaynin hal qabiil, ay u shaqaynayaan qoomiyadda Jareerweyne oo dhan intii joogta magaalada Cabudwaaq faraceeda Galmudug.
Uwaas Yaxya, Uwaas Saalim, Uwaas Muuse. Waxaan maanta meesha u taagannahay xafladda caleemasaarka guddoomiyaha beesha Jareer Weyne, ahna guddoomiyaha Dayib Cusmaan Malawow iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Raxweyn ha ku jeeda suldaan ahaan muddi aanan ku hadalaa saaxiibyaalkay muddo badan wada shaqayni, haddana wada shaqeey doona insha Allah. Maysiin ku codsadaana inay qabiil isku saartaan, iswalaalataan, gacanta isqobsataan asiin ku codsadaana. Marka kii unu xukumi jarnay Digil iyo Miriflaha kumid tahay ka jaraan, maasha Allah. Shiidli aragahay, makani aragahay, Biimaala aragahay, Shabeelli aragahay.
Ma diidi karo, laakiin waxaa loo baahan yahay qof walba oo jareer qalbigooda Ilaahay ha isku keena. Aamiin dhaha. Qof walba oo jareera Ilaahay qalbigooda Ilaahay ha isku keena. Soomaali oo dhan kurbada Ilaahay ha ka qaado. Meel walba oo Soomaali ay joogaan qabyaalad iyo musiiba lagu ajaray Ilaahay ha ka dulqaado. Madaxweyned cadaalad ah Ilaahay hana siiyo. 4.5kan Ilaahay hanaga bixiyo.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo xiray oo ka hadlay guddoomiyaha cusub ee beesha Jareerweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka Dayib Malabow iyo weliba Cumar Shariif, ayagoona si kala duwan uga hadlay, codsadayna in loo baahan yahay in lala shaqeeyo lana garab istaago.
Ururka hooyooyinka dhallinyaradaha guud ee qowmiyadda Jareerweyne, waxaan halkan oo salaan ugu dirayaa walaalkeyga xafladdan sharafta badan oo si heer sare u soo agaasimay, Cali Cabdulaahi Gorod. Salaan kadib, anigoo ah gudoomiyaha ku-xigeenka guud ee qowmiyadda Jareerweyne ee gaar ahaan degmada Cabuudaaq.
Bacdulsalaan, bacdulsalaan.
Alxamdulilaah, Ilaah bay mahad u sugnaatay oo maanta niskaan keenay xafladan qiimaha badan, quraxda badan. Ilaahay niskaan keenay, horta mahad u sugnaatay. Mahad kadib, waxaa mahad u celiyayaa dhallinyarada xalfaddan qiimaha badan soo awaawushay, sida quraxda badan u soo haweeyeen, oo ugu horeeyo Cali Cabdulaahi Gure. Waxaa halkan ka sheegayaa ummadda walaalahayga ah oo hadda halkan igu caleemo saaray, aad iyo aad waa ugu mahad celiyayaa. Waxay i saareenna waxay igu cadaa waxay oo halkan igu caleemo saaray, waxay igu caleemo saareen siiniid ah iyo calool furnaan ee u wada dhan yihiin qoomiyadda Jareer Weyne. Anigana waxaa u ballan qaadi doonaa, anigoo ah guddoomiyaha guud ee qoomiyadda Jareer Weyne, sida daacadda ah ee dar Ilaaha inaa ugu shaqeeyo qoomiyadda iyo cadaalad iyo sinaan intaba.
Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xiliif, raadiyaha iyo TV-ga Sooyaal, Cabudwaaq.